Laba si unbay ku dhici kartaa. In ciidanka ilaalada ee ay jeeshu ay fududeeyeen iyo in maxaabiistu qoryaha ay kala wareegeen askarta oo askarta qoryaha xoog ay kaga qaadeen. Labadaas si unbay dhici kartaa. Laakiin waxaa la leeyahay hadda wuxuu taliyuhu, afhayeenku wuxuu sheegay in 18 ay dhaawac yihiin dadka dagaalamayay, shanna ay dhinteen. Taasi maxay kuu sheegaysaa? Number badan oo diyaarsan oo network isku xidhan ah. Waayo marka 18-ka dhaawaca iyo shanta marka isku daro waa 23 qof weeye.
23 qof weeye.
23-daa qof, taasi macnaheedu waxay tahay rag diyaarsan oo nidaamkooda iyo qorshahooda laga shaqaynayay oo muddo ay socotay. Waayo 23 qof hal mar isma raaci karaan. Meeshu waa xabsi. Ilaalaa joogta, waardiyayaal baa jooga, heegan baa jirta, taliyaha waxaa jira.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Saaka abaara 2 saac iyo dheeraad ayaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho dabcan xabado laga maqlay. Dadkii hareeraha xabsiga deganaa ayaa mar keliya jaantaarago noqday oo dabcan qof walba faamilkiisa inuu ka gaaray ahayd. Laakiin ilaa iyo hadda waxaan la ogeyn, dabcan dowladdu waxay tiri Al-Shabaab ayaa weerartay. Al-Shabaab ma gudaha ayay ka ma gudaha dabcan ma dibadda ayay ka soo galeen oo iyagoo qoryo wata ayay soo weerareen, mise dadka gudaha joogay Al-Shabaabnimada ku eedeysnaa ayaa dabcan hub helay, saas ahaan ayay weerarka u geysteen? Saaxiibkay Mustafa Maaxi ayaan dabcan soo dhaweynayaa, isagaa wararkaa la socda. Horta Mustafa, soo dhawow.
Waa dhowha garaadsata. Arrinkan wuxuu soo baxay saakay cabaara markay ahayd 2 saac iyo 45 daqiiqo. Waa xilli uu waagu baryayey oo barqa ah. Xilligaas weerarkaas markuu leeyahay wuu dhacay, horta waxaan eegaynaa waqtigu dhacay. Marka shay la cabiraya magta waqtigaa la eegaa. Waxa weeyaan waa 8-dii subaxnimo iyo 45 daqiiqo. Waa xilli qureeca iyo shaqooyinka loo kala hayo. Xabaddu waxay ka bilaabantay gudaha xabsiga. Okay, taas macnaheedu waxay tahay arrinkan inuu qorshaysnaa oo xalay lasii diyaariyey. Ilayn moogtahay wax aan sii diyaarsanayn oo aan laga sii shaqayn waqtigaas ma dhici karo. Marka horta waxaan cabirkaas wuxuu inoo sheegayaa in horta arrinkan uu xalay laga shaqeeyey, saakana lagu waabariistay. Waayo waxaan eegaynaa waqtigu dhacay iyo meeshuu ka dhacay iyo siduu u dhacay, ma dibaddaa lagaga yimi mise gudaha? Hadda waxaa la sheegayaa in maxaabiista guduhu ay hub heleen.
Haye, bal
Sidee ku heleen?
Bal dabcan su-aalahan ku weydiiye, iyadoo ay tahay xabsigii dhexe ay ummad criminal ay ku xiran yihiin, gacan ku dhiiglayaal aada u waaweyn, sidee bay hub loogu gudbin karaa dadkan xabsiga gudaheeda ku jira?
Laba si unbay ku dhici kartaa. In ciidanka ilaalada ee ay jeeshu ay fududeeyeen iyo in maxaabiistu qoryaha ay kala wareegeen askarta oo askarta qoryaha xoog ay kaga qaadeen. Labadaas si unbay dhici kartaa. Laakiin waxaa la leeyahay hadda wuxuu taliyuhu, afhayeenku wuxuu sheegay in 18 ay dhaawac yihiin dadka dagaalamayay, shanna ay dhinteen. Taasi maxay kuu sheegaysaa? Number badan oo diyaarsan oo network isku xidhan ah. Waayo marka 18-ka dhaawaca iyo shanta marka isku daro waa 23 qof weeye.
23 qof weeye.
23-daa qof, taasi macnaheedu waxay tahay rag diyaarsan oo nidaamkooda iyo qorshahooda laga shaqaynayay oo muddo ay socotay. Waayo 23 qof hal mar isma raaci karaan. Meeshu waa xabsi. Ilaalaa joogta, waardiyayaal baa jooga, heegan baa jirta, taliyaha waxaa jira, taliyaha ku qoran xilligaas oo maxay yeelaysa xabsiga taliyaha ku qoran wuxuu leeyahay qof dhex maraya oo jeegaraynaya. Marka sinaba macquul kuma aha in arrinkan si yar oo fudud uu dhaco.
Okay, waa wax laga soo baaraan degaya.
Ha, waa wax dagaalku hadda wuxuu socdaa 3 saacadood, 3 hours. Hadduu 3 saacadood socday, saddexdaas saacadood uu socday, shan qof baa dhintaa leeyahay, soo maha? Qorigaa ka imsuu qaadaa? 30 xabo.
30 xabo.
Okay, 5 times 3?
Waa 15.
Soo maha?
Ah.
Maxay haystaan marka? 150 xabo, soo maha?
Ah.
Intay ku dagaalami karaan?
Dabcan muddo waa laga yaabaa.
Soo maahan?
Ah.
Okay, askarta waxaa ka dhimantay leeyahay saddex, saddexna Dhaawac.
waa dhaawac.
Okay, dagaalka 3 saacadood socday ee gudaha xabsiga ka dhacay, maxaabiis ma dhaawacmin? Ila su'aal afhayeenku ileen mogtahay wuxuu u warramayaa waa shicib, ummad baa daawanaysa. Waan garanay shan baa ka dhimatay dadka dagaalamayay, 18-na waa dhaawac, saddexna askartay ka dhimatay, saddexna waa dhaawac, waa fahnay. Laakiin aawe maxaabiistii? Mina dhaawacmin? Mayna dhimasho lahayn?
Mayna qaar fakanin oo cid mayna baxsanin.
Waa isweydiin weeye, isweydiintaa mudan.
Eg, waa su'aal meesha taallo weeyaan. Arrinka wuxuu u yaalaa Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo taliyaha IJesha ah.
Ay jeesha oo xabsiga dhexaba ninka ugu magacaaban taliyaha, waxaa magaciisa?
Jenaraal Mahad.
Jenaraal Mahad baa la dhahaa.
Haa. Marka ma ahan markii koowaad ee lasoo weeraray xabsiga, waa markii labaad.
Isla sanadkan gudaheeda mise?
Maya, mar hore weeyaan hadda, ma fahanti? Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, waxaan wuxuu bilaabmay 2 saac iyo 45 daqiiqo. Okay, xalay xabsiga ilaaluu lahaa, taliyaa ku qornaa, niman baa heeganka saarnaa. Yaa la xisaabtamay? Yaa dabagalay?
Dee nobody. Waa tan dee dhibaatadu ay dhacdayba.
Yaa xilka qaadis looga samaynayaa? Yaa ka mas-uula?
Arrintan oo dhan.
Arrinkan yaa loo raacayaa? Yaa baadhistiisa qabanaya?
Isweydiin weeye, waa su-aalo loo baahan yahay.
Okay, taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliyeed muxuu arrinkaa ka yidhi?
Xataa dowladdii kama hadal ilaa hadda.
Ma ahan wax emergency oo dadda ku dhacay. Waa wax qiyaasta adigu. Xalay markiis xabsiga la ilaalinayay, iridda habeenkii dadka xataa lama booqan karo.
Laakiin hubkas aniga ilaa iyo hadda waxay ga dhaadhici lahaa, Mustafa, hal mid ii cadee. Tusaale ahaan, xabsigaad og tahay dhibaatada laga maro marka raashinka aad u geenaysid qof faamilkaaga oo xiran, in hub noocaasoo kalea kooxo argagixisaha gacanta loo geliyo.
Mid baa kuu sheegayaa, waxaan waa kuu sheegay, wax laga shaqeeyey laba sibay u fududaan kartaa: in maxaabiista gudaha ku jirta iskooda isku abaabuleen oo ciidankii markaas saakay ku qornay ilaalada xabsiga ay xoog uga qaadeen. Taasina waxaa dhici lahayd maxay? Dee laba nin is haystaa.
Dee dagaal baa dhici lahaa.
Qaarna waa dhiman lahaayeen, qaarna Qaarna waa baadi lahaayeen.
waa badbaadi lahaa.
Taasi maxay ku cadaynaysaa? In hubkani uu ahaa hub gacanta ugu sii jirayba xalay.
Xalay baaba gacanta ugu jireenba.
Dee sababtoo hadda markuu askarigu uu qori haysto ku jiro ilaalada, maxbuuska uu soo dhawaaday, muxuu leeyahay? Dib u deg. Liif buu saaraya, soo mugi. Ta labaad, meel ay maxbuuska iyo askarigu iska soo gaari karaan waa ma jirto. Waayo iyagaa cuntada isu kariya, iyagaa wax kala qaata, iyagaa wax isku dhiiba. Haddana fahanti? Marka meel ay iska soo gaari karaan Ma jirto.
ma jirto. Ma jirto.
Askari sidiisa loogu tego oo leeyahay maxaabiis shan lix maxaabiis baa weerartay, isna xabaduu rido, labaa dhintay, saddexna qorigii bay qaateen, na maahan. Waa wax lagu waabariistay.
Adu waa qorshe heer saraa.
Macnaha waxaan kuu sheegaya in hubkanba xalay lasii haystay.
Xalay baaba lasii haystay oo xabsiga dhexdiisa lagu sii haystayba.
Ha, waayo waxaa ku cadaynaysaa hadduu arrinkani yahay arrin soo booda ah, dee 18 maxay dadka wax weeraraya dhaawac may noqdeen? 18-kaas maxay ku cadaynaysaa? Inay hubaysnaayeen. Shanta dhimatayna way hubaysnaayeen.
Way hubaysnaayeen kulle kulligood.
Taas maxay ku 23 AK meesha yaalla, macnaha saasay ka dhigan tahay dee.
23 AK yaalay.
At least macnaha qoriga ugu yar bay ka hadlaynaa hadda caadi la heli karo available-ka. Marka sidaa ay tahay, caqligal may tahay in saas ay dhacdo?
Walle dabcan caqligal maya.
Okay, 3 saacadood buu socday, waa la soo gebagabeeyey, waa garanay. Saddex baa askarta ka dhaawaca, waa garanay. Saddex baa dhintay, waa garanay. Laakiin aaway maxaabiistii gudaha ku jirtay?
Dabcan waxaa jirta warbaahinta ayay dabcan dadkii dadkaa dhalay u yimaadeen, waxay dhaheen walaa dadkii faamilkii faamiladii meesha ku xirnaa qaarkood waxay leeyihiin dadkayga ilaa iyo hadda nolol kuma hayno, geerina kuma hayno.
Waa inuu afhayeenka hadda, afhayeenka ciidanka asluubta Cabdiqani Axmed, waa inuu caddeeyaa inta maxaabiista dhaawaca iyo inta dhimashaa, waayo meesha xabadaa la isweydaarsanaya.
Dee ha, xabadna hadday
Ciidanku boolisku waxay kasoo IJ waxay kasoo ridaysa maxay banaanka, nimankaana Gudaha.
gudaha.
Nambarka banaanka jooga iyo nambarka gudaha jooga maxaa badan? Nambarka gudaha ku jiray.
Dee ha.
Soo ma? Nambarka maxaabiista gudaha ku jira ee aan hubaysnayn baa badan. Nimankana waa niman sida la sheegay waxa le Al-Shabaab baa weerartay. Al-Shabaab uma ma kala jecla askariga iyo qofka kale.
Dee Al-Shabaab waaba ognahay, wax burburin bay meesha u joogaan.
Aad ma fahanti? Marka su-aasha meesha taala waxay tahay, aaway dadkii maxaabiista ahaa?
Isweydiinta koobaad waa taas. Aaway?
Waayahay, waxa su-aasha labaad meesha taala waxay tahay, ciidankii xalay ku qornaa ilaalada xabsiga dhexe iyo taliyihii xalay u talinayay unugaas aawe?
Waa isweydiintaasna waa in su-aalaha aadka u baahan in looga jawaabo weeye.
Okay, ciidankii xalay ilaalada ku qornaa markay degeen, tusaale ahaan hadday degeen 1 saac subaxnimo, yaa soo fuulaya?
Kuwo kaloo fresh ah.
Kuwo kaloo fresh. Soo maha? Okay, haddii la rabo kuwii xalay ha joogaan, waayahay, sidee usoo gudbay qoryahan? Ma ciidankii, hadday ciidanku isbedeleen, ma ciidankii isbedelayay baa keenay? Ma kuwii hore ka tegey? Ma ciidankii xalay dee meesha joogay baa soo gudbiyey?
Walle waa yaab.
Mise kuwii subaxdii imaaday baa u gudbiyey? Qaabkii waxaan u dhaceen horta?
Waa in la isweydiiya.
Waxaa arrinka 5 saac uu soo gabagaboobay. Hadda waxay maraynaa dee waa maqrib ku dhawaad. Soo ma? Okay, imisa saacadood baa ka soo wareegtay? 5 saacadood meelaha ama 6 saacadood gabagabadii. Caqligal may tahay ilaa hadda warbixin sugan lama soo saarin.
Warbixin ay dadku ku qancaan.
Ha, warbixin sugan ilaa hadda ma hayno, waayo waxa weeyaan keliya intaasaan loo sheegay. Waxaasina wax ummadda ku qancayso iyo wax la dhegeysanayo maaha.
maaha
Waxa keliya.
Horta xabsiga hal mid baan ku weydiinayaa. Xabsigan IGS ah dabcan taliyashu baa xukuma, soo maaha?
Maya, talishibka hadda ma xukumo.
Yaa xukuma ciidamada asluubta? Yaa xukuma?
Niyo magaciisa waa qoray. IGS hadda waxaa xukuma Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan baa xukuma.
Soo ma ahayn maanta dhibaatada intaa leeg markay dhacday inay dowladdu ninkaa xabsi dhigto, shaqadana ay ka tirto, inuu shaqadii sii wato? Dabcan ma dowladda raalli uga ah?
Nin horta dadku waxayna kala fahansanayn. Boolis kor baa laga wadayahay. Laakiin ciidamada IGS ee xabsiyada ilaaliya waa ciidamo gaar u tababaran oo taliya gaara leh, waxayna hoos yimaadaan taliska booliska. Marka cidda mas-uuliyaddan qaadaysa waa taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan weeyaan. Cidda la rabo in arrinkan weji u yeelo, ummadda ay ku qanacdo oo meel uu u yeelo in ciidanka musuqmaasuq uu sameeyey, in ciidanka in lasoo weeraray oo maxaabis maxay ay u tagtay. Haddii maxaabis weerareen, ma shan qof baa dhiman lahaa? Waa maya. 18 ma dhaawac noqon lahaa?
Maya.
Waa maya.
Waa ka yidhi, laakiin meesha dhibaato weyn baa ka dhacday.
Macnaha askariga lasoo weeraray 18-ka dhulku dhigi karaa. Taas maxay ku cadaynaysaa? In ciidankuna hubaysnaa, nimanka dagaalamayna ay hubaysnaayeen.
Nimankan argagixisadana ay hubaysnaayeen, ciidankuna uu hubaysnaa.
Ha, marka waa in waxaan jid loo yeela. Caqligal ma hasaan, wax suuragalana maahan.
Adigu waxaad leedahay waa in weyn loo yeelaa dadka bini'aadanka uu ku qanco.
Ha, waa waxaas waa suuragal ma ahan, wax aan la yeelaya ma ahan.
Ciidamada asluubta ee dalkeena Soomaaliya soo maanta hadda fadeexad ma kor hooganayso?
Fadeexad way dhaaftaniya.
Fadeexad lama oran karo miya?
Dabcan fadeexad maaha. Ta fadeexad waxaa la odhan karaa maxbuus la bedelay oo maxbuus kale lagu bedelay, waa fadeexad baa la odhan karaa.
Tan laakiin Tan laakiin xadkay goosatay.
Masuq maasuq baa dhacay baa la odhan karaa. Tan fadeexad maaha, waa mas-uuliyad darro.
Tan waa mas-uuliyad darro cad.
Ha, taas waxay caddaynaysaa in amniguna gacanta ku jira.
Gartay. Oo hadda xalka iyo dabcan adoo soo koobaya, xalka muxuu ku jiraa?
Nihow, xalka wuxuu ku jiraa horta taliyaha ciidanka asluubta iyo taliya ku-xigeenka iyo maxay ahayday madaxa maxaabiista, waxaasoo dhan horta in meesha lasoo wada fariisiyo oo baaris lagu sameeyo. Ciidankii xalay ku qornaa ilaalada xabsigana in gebigoodba gudaha lasoo wada dhigo, in la ogaado cidda dembigan ka dambeysay. Ma mudduu socdoo laga shaqaynayay? Ma wax cid gaara oo talis? Taliyayaashu way kala awood badan. Askariga inuu wax sameeyo iyo taliyu inuu wax sameeyo, taliyu wax sameeya fudud moogta. Waa gaariisa waxaa in la baarin ama lagu mashquulinba, laakiin waxaan waa in horta wiil loo yeelaa.
Waa in wey dadku ay ku qancaan loo yeelaa.
Ha, oo baadhis iyo isla xisaabtan iyo dabagal sax ah waa inaan la yimaadaa.
Okay, xabsiga IGS dabcan sooma hoos tagaan wasaaradda cadaaladda?
Ha, way hoos tagaan.
Dabcan wasaaradda cadaaladdana soo iyagu lama gudboona inay ka qayb qaataan baadhista dabcan dembigan maanta dhacay?
Dee wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha si hoos tagaan markay maxaabiista soo qabtaan iyo xukumadooda iyo xilliga lasii deynayo iyo qofkaas dembigiisa hoos tagaan, laakiin caadi waxay ugu xidhan taliska booliska Soomaaliyeed.
Generaal Sulub.
Ha, marka waxa weeyaan in la weydiiyo how it happened, waxaan see ku dhaceen in la isweydiiyo.
Kow waa in taliyaha ciidamada IGS isaga la qabtaaba.
Waa in lasoo fariisiya horta. Ma ninku waa nin xasaanad leh, waa nin taliye ah, waa in horta isaga lasoo fariisiya oo baaris lagu sameeyaa. Taliye ku-xigeenka waa la mid. Ninkii xalay heeganka ku qornaa Iyo ciidamada ilaalada xalay xabsiga ku qoran waa in la keenaa.
Dhammaan waa in la wada keenaa.
Xilligii la isbedelayey iyo labadii taliye xilka isku wareejiyey, mogtay marka qoladii hore markay degayso, nin baa taliye unugu ahaa. Taliye unugaas iyo taliyahan kale ee kala wareegayay, labada waqti ee kala wareegayan labadaba waa in la keenaa. Waa in nambarkii xalay qornaa iyo nambarkii kala wareegay waa in la keenaa. Waa in CC camera meesha waa in la baaraa. Waa in tixraac sax la sameeyaa. Laakiin intaasna way dhimatay, intaasna way dhaawacantay, maxbiis baxsada ma jiro.
Wax lagu qanci kara maaha.
Fiiri, Maxbiis baxsada ma jiro, maxbuus dhaawacmay ma jiro. De meesha ma la ciyaarayay marka?
Meesha ma la ciyaarayay mise wax kalaa la waday?
Ha, okay, ma cid gaara la fakinayay? Horta mogtahay waa su'aal ima kartaa.
Ma cid gaaraa la fakinayey? Ma qorshayaal qarsoon baa jiray?
Eeg, ma cid gaara la fakinayay? Waa macquul. Yaa lala baxayay? Waa la isweydiin karaa.
Waa la isweydiin karaa wallahi waxyaaba badan.
Qorshe nooceeya laga damacsanaa? Ma fal xalay dhacay, dad xalay lala baxay oo hore loo sii daayey baa la dhahay ayaa la rabaa in la dhaho way baxsadeen hadda? Eeg, mogta waa inaan si caqliyan ula fikirnaa. Bal ka warran nin xalay la sii daayey oo isagoo nabad qaba baxay, haddii maanta la yidhaha ka warran dagaalku markuu dhacay wuu fakaday? Waa qorshe in qof la fikirayo.
Wallahi waa riwaayadtani, riwaayadan in lasoo afjaraa fiican intii dowladdu dhiiqadan kusii socon lahayd, soo maha dabcan?
Daniga ani waxaan kuu sheegayaa amniga caasimaddu inuu khalkhal ku jiro.
Marba de haddii jeelkiisaa la isugu gelaya.
Ha, mas-uuliyad darro weyn baa meesha ka muuqata.
Mas-uuliyad daradaasi, hal mid su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinay, mas-uuliyad darada maanta xabsiga dhexe ka dhacday magaalada Muqdisho ma loo aaneyn karaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka?
Niyahow, waxaa keliya loo eenaan karaa madaxweynaha qaranka.
Xasan cid ka sarreysa ma leh.
Waayo isagaa ah taliyaha ugu sarreeya, ama military ha noqoto ama boolis ha noqoto, waa taliyaha koowaad ee waddanka.
Marka isagaa eedda dhan isagaa iska leh.
Ha, mas-uuliyadda waddanka asaga saaranta, wixii dhacayna asaa la weydiinaya. Dadkaana asagay service u qabtaan oo ay la shaqeeyaan, isagaa magacaabay.
Marka dabcan eedda koowaad ee ugu mudan isagaa iska leh.
Ha, waa taliyaha guud, marka meel loo dhaafo ma leh.
Okay, waa mahadsan tahay. Dabcan bal adna fikirkaaga hoos nagula wadaag maanta khasaaraha iyo dhimashada iyo dabcan fashilka ka dhacaya xabsiga dhexe magaalada Muqdisho yaa loo aaneynaya? Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka, saddexda wadanka ugu sarreeya keebaa loo aaneynaya? Fikirkaaga xor baad u tahay, muuqaalkana sii sheergaree. Ciao ciao.